Qanciyey Somaliland maaha, miday maanta ka filaysay maaha, waayo nin reerka arlada dhan ee dhulka cagta la mariyey nin yidhi raalli ahaada afka laga yidhi. Maanta Somaliland wax qurun bay ka doonaysaa Soomaaliya. Saamaxaaddu midun weeye, waa iyagoo u oggolaada aqoonsigooda Somaliland bixiya oo walaalo jaaraho wadayaal ay noqdaan oo ay sidaa ku kala nabad galaan. Taa unbaa maanta laga qaadan karaa oo dhibaatadii dhacday lagaga samri karaa.
Waa sax in garasho laga bixiyo, la garwaaqsado xaaladii dhacday iyo wixii dhacay iyo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee u geysatay gobollada waqooyi ee xasuuqa ahaa. Laakiin arrintan uma baahna keliya garowshiyo hadal in laga bixiyo. Waxay u baahan tahay arrinta marka hore in la sameeyo baadhid oo la ogaado wixii ka dhacay gobollada waqooyi intay leegyihiin, baadhid culus oo intaa ballaaran la sameeyo. Dabeedna waxa weeye wixii dad dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti ku baaba'day, wixii mushkilad ka dhacday ee ay geysatay dowladdii hogaamiyaha Maxamed Siyaad Barre. Intaa marka la ogaado, waxa weeye dee maxkamad la geeyo dadkii waxaan iyakuna geystay ee ka dambeeyey, wixii ka nool in dee maxkamad la geeyo oo la maxkamadeeyo. Tan waxay la mid tahay arrintii 1960gii markii dowladda Soomaaliya Somaliland ay ku biirtay oo la sameeyey. Dowladda Somaliland waxay samaysay markii calankii qaaday oo koonfur geysay, waxay samaysay kumay xidhin wax shardiya, kumay xidhin wax xaalad ah, waxaasoo dhan iyadaa ku xidhan bay walaalahood Soomaaliya la midoobeen. Maalintii la midoobay baarlamaanka waxa la walaalaheen Soomaaliya oo noo yimaadeen, sacab baa la tumay, sidii baa lagu dhameeyey. Marka waxay tusaysaa qiimaha ay koonfurta Soomaaliya u hayso walaalahooda waqooyi iyo dowladda waqooyi ka dhismay tusaysaa. Arrintaa waxaan leenahay dib ha loogu noqdo. Waxa weeye waxa ay wax dhowtana laga dooni maayo arrintaasi loo dhammaato, u baskato, hawshaasu meel u gaadho wadahadallada Soomaaliya.
Hadalka uu sheegay toore uu madaxweynuhu sheegay, Farmaajo uu sheegay, waayo kuwii ka horreeyeyba way sheegeen oo way idhaahdeen wuu soo habsaamay u baan leeyahay. Farmaajo waxaan u soo jeedin lahaa uun war wada hadalladii lagu heshiiyey iyo wixii hore lagu heshiiyey boortunu sideedii uu oofiyo.
Hadalkii uu shalayto uu jeediyey ninka laga Farmaajo midna qancinaya iyo mid aanu garowshiyo u qaadanayno iyo mid qaranka wax u soo kordhinaysa iyo mid waxyeeladii dhacday ka turjumaysa iyo mid saamayn ku yeelan karta toonna maaha. Waayo anigu waxaan ahaa dadkii xoogaalka ahaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay.
Sidii laygu waalay waagii walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu hay saacdo.
Guddida ama komishinka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago.
Xalayna lama abuurine shacbigu weyse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, war yaa loo xayeysiinayaa xabartu waa tii.
Waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan.
Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan.
Dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?"
Dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey?
Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo maxaa si kalaa ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa?
Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobay. Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday.